Waa idaalina wax akhlaaqa oo aan leedahay. Midda kale, Dirislo saaxiibo, ninka hadday dambi anoo iskala sheekaysan, waxaa iska baashaaleenno.
Niyow, ani waa idinka yara maqnaa, waxaan eegayay gabadha TikToktida, hal mar yar eegayso. Hadda waa hadli karaa.
Waa dhag miya?
Ayub Kaarlo, eeg, dadku isku wada mid maaha. Tusaale ahaan, imika waxaan kusoo qaadanaa Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiigle marka uu, maxaa la yidhahdaa, freega yahay, tusaale ahaan marka uu xidhiidhka lahayn suu u hadlo iyo markuu xidhiidhka leeyahay suu u hadlo isku mid maaha.
Sax.
Marka haddii aad aragtid Qurux ku Dhiigle oo xishoonaya, taa macnaheedu waxay tahay ereyada qaar ma dhihi karo, adoo kale maaha.
Sax.
Saas waaye marka.
Haddaba midaan kuu sheegahe, wadnaha leesdheeriyey haddaa ku dhaha, ka waran? Aniga xiriir waxaan ku jiraa serious oo weliba guur u dhow. Guurkana waxaaba ka dhimanba 3 bilood ee wadnaha leesdheeriya, wallaah ma garata. Qurux ku Dhiigle fuleynimo oo ku dhashay. Aniga laakiin
Bal hadal.
May, waa ku xadgudubnay, maxuu hadlaa? Ku xadgudub.
Waa hadli karaa.
Hadal qaa hadal walaal macaan balaayo uu ninkan ka shaqeeyey waa isku keendar wallaahi.
Meel hal sano ka hor aan kasoo tagay hadda soo maraa. Marka waddada inaa ku laabto maraho. Aniga uma nooli shaksi bini aadan ee waxaa u noolahay shaksiyadeyda. Gabadhayda waa ixtiraama, waa respect garaynaa, uma acting garay kara anoo xiriir leh.
Ee xataa markii filimka la fasirayo qaniisiinta ninka u hadlo waayo mukugu sharfaa Babajey. Babajey waa marka adiga lagugu baanaa haa ku soco Dirislow.
Soo ma ogid inay jiraan gabdho ka adag ragga?
Ninoo gabdho ka adag ragga waa jiraan, ma fahamti oo
Ma og tahay, mid aan ku dhammaystiro, ma og tahay inay jiraan gabdho ku raadinaya ninka macnaha qalad yar si ay u fasaxaan oo macnaha raggaasi gabadha ay jecel? Macnaha waxaa jira rag gabdhaha aad u jecel, laakiin gabdhuhu ayna ka helinbaba. Marka haddii ay tusaale ahaan labadaas xiriir sameeyaan, hadduu qalad yar sameeyo, in yaroo intaa laga hadduu sameeyo, albaabku ka baxa, sababtoo marka hore lama rabin dee, waa la isku dhibaya. Marka raggu qaab badan u kala baxaan, qaar waa laga adag yahay, qaar waa la iska wataa. Macnaha waa badan yihiin kolley.
Niyahow, waa sax, laakiin inta hadda aa sheegtay waa walaalkeen dee kuwa laga adag yahay horta ka ugu waa qiimeeyey. Aniga miisaanaan saaray ya Qurux ku Dhiigle waa laga adag yahay, laakiin in nin raga naagtiisa ay ka adkaato, ani ahaan waxaa u arkaa raganimo, ma garatay? Sababtoo ah ninka hadduu naagtiisa ka adag yahay waaba qaniisde. Banaanka dadka jooga, xataa ragga jooga, iskama dhici karo. Nin naagtiisa ka adag haddaa aragtid naf male, laakiin naagta marmara la iska waabiyaa, fariisaa la yidhaha afasradii anaga anawaa sanadkii hal mar adi weliba December camal.
Ani waxaan weydiin lahaa, ani gabadhaa weydiin lahaa, macnaha iyadu se wax u malaynayso.
Aye.
Maya, markaa kala badino waaye. Ilaa hadda dadkan naf male, wax ku dhex jira male.
Kasalan adig.
Gabadhan staff male, ninkan ewel hore dalac bilaash u ah faham. Marka ragga waa naga badbaadsada noo raadi.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Weydii.
Abaya dhahay gabadha ka wada wallah.
Ya.
Gabadha ka wada adiga wallahi, gabadha ka wada. Abaa, su-aalaa ku weydiinaa.
Si fiican.
Maxay tahay waxa?
Soo qaad, caadi waaye.
Ya.
Walaasheedoo kale waaye.
Nabada weydii.
Sidee idiin weydiiyaa walaal? Aniga gabadhaana ugu talagal su-aasha qoraa ku dhigta su-aasha teg soo gelay.
Walaalkeeda ah aadaan u jeclahay, i weydii.
Adiga markaa su-aasha weydiiyo, adi mid kale waa weydiiyaa.
Eedadari dhaqan xumaa keentay maano. Si caadi ah walaal ii tiri, midaa bacay, mid kala soo haray miya?
Bay wallahi horta abay wax oo
Wallahi Ayub, caaw geemku markaa ka baxay, weligay anoo live ku jiro ba xanaaqin, si serious ah u xanaaqi, wallahi billahi, 100%. Hoos dhibaato waay maanta oo adoo nool inay shaar lagugu toosisto bogto. Marka abo waa too much waay, ma fiicna waxaas oo kale.
Nasriinay, hadda waa noo imaatay, wax problema ma nagala kulantay? Inaad nala joogto see ku dareemaya? Happy maa ku dareemaya mise waa isqasboosaa?
May, wallahi waan ku faraxsanahay because maanta nimanka TikTok ugu caansanaya dhex joogaa, soo ma?
Ah, maasha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Okay, saddexdeenna waa noo imaatay. Inta aadan noo imaan ka hor waxaa laga yaabaa fikrado kale inaad naga aaminsanayd mafahanta. Marka saddexdeenna hadda kee kula eg qof wax bartay oo Ilaahay cilmi siiyey oo aqoon leh? Kee kula eg markaa fiirisa? Nin waxaa nagu dhex jira jaamacad ka baxay oo shahaado haysta, ma fahamta? Kee kula eg?
Aniga kulligiin dee qof walba waa intaa ka arkay ama in wanaagsan baa ka arkay, qofna wax xun kama arkin.
Okay, laakiin kee Aqoonyahan yaa u eg?
Qofka marka aqoon leedahay ka sheegi kartaa.
Aqoonyahan, qof aqoonyahan.
Qof walba aqoontiisa ilama aha maanta qof wax baran ma jiro.
Hal mid maku darsan karaa, Ayub?
Ha.
Walaal, saddexdeena kee tuug u egna?
Waa fiiri, qof kaa xanaaqaya ma jirto. Kee mooryaan u eg?
May, macni xanaaq maxaa keenay, Ayub? Kulligiin ani waan arkay because qof aqoon uma lihi.
Buuxiya.
Waxbaan ku weydiinay, waxa uu ku weydiiyey haddaa ka jawaabtid, we don't mind.
Caadi waa baa kaftan le u aragnaa anaga.
Kana u aragnaa anaga.
De maxaa maba aqaaniba, mabani garanayo, waxbarashadiina ma ogi, see inugu tilmaamaa inaa wax barateen
Iska camira hataa midkoo laadar laadar u eg waa naga dhexaynay.
Gabadhan aniga waa fiiriyey ko dheh. Gabadhan gabadh aqli badan waaye. Kuwa qaar markii la dhaho saddexdan kee wax barta ama kee tuug u eg ama kee nacas u eg, way jawaabayaan. Laakiin gabadhan gabadh aqli badan waaye. Saddexdeenna micnaha ma rabto inay nagu xadgudubto. Saddexdeennaba waxay rabtaa inaan okay ahaano. Saddexdeenna waxay is leedahay Ayuub Kaarlo haddaa wada dirisa haween haddaad
Gabadhu Nairobi bay joogtaaye, maxaa la dhahday? Zimbabwe joogaa.
Marka gabadhan wallahi billah
Shalay ugu dambeysay.
Nairobi.
Ah.
Niyow, gabadhii waa Dirisle, maasha Allah. Hay Dirislow.
Dirisle, Dirisle, baarista ku fiican tahay mooye, hadalku ma ku fiicnid miya? Maadashid.
Maanu baaraya.
May, anu Ayuu Kaarlo iyo gabadha dhegeysanaya, sababtoo ah wax muhiimay ka hadlayeen oo macnaha la dhegeysan karo. Markaa sababtaas waa aamusnaa.
Hadda hadalka nagu darsee. Aamusire.
Macnaha gabadha waxay ka hadlaysoo dhan waa igu socdeen, laakiin hal xaba igu socon weyday. Xabadiina waa soo tuurtay. Waxay ahayd waddan kalean joogaa anigoo Nairobi baa arkay, waa weydiiyey, macnaha Nairobi baa u eeg tahay inaad joogtid meelo Nairobi macnaha ku yaalla way joogtay.
Nairobi waan imaaday Shalay. Waxaa imaaday 3 beri ka hora imaaday. Waxaa u imaaday gabar walaashii arooskeeda, bacdeen waa laabtay, shalaa laabtay, meesheeda ku laabtay.
Midda kale, Tanzania ya iyo Kenya waa Waa laba dowladood oo darisa, weliba meelo badan ay daris ka yihiin, ma garat?
Waxba iskuma jiro.
Badday daris ka yihiin, berigay daris ka yihiin. Marka waa iska caadi qof Tanzania ku nool Inuu Nairobi ama Mombasa imaado is normal.
No.
Exact.
Okay, waa fahmay, laakiin markanaa kugu horreysay miyaa Nairobi? Hore uma imaan miyaa?
May, waa imaaday, waan imaadaa mar kasta waan imaadaa.
Oo.
Ah.
Diris waa badin.
Laakiin maxay weydiinaysaa su-aalahaas?
Sababtoo ah muhiimay ii yihiin waxyaabahaas oo kale inaan ogaado. Just to do it. Aad u mahadsan tahay. Hadday kusoo socotaa su-aal taa ka yara fiican, macnaha maadaama uu gameka lagaa badiyey.
Astaqfirullah. Aniga adi misfoor, aniga wiilkaas ay fuurayo, adi ma fuuraysid, bakana ku foor.
Ani waa iga carartay miyaa? Diyaar waay, qurux kudhiila ku soco.
Imtixaan ay igu haysaa, ma fahma imtixaanka igu haysid.
Abaa, hal su'aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha halka milyan gaaray TikTok oo dhan, gabadhee is leedahay 1 milyan way u qalantaa?
Baa cilmigeyga gaaray.
Aragtidaada leh, wax xumaan ma aha.
Raxma.
Axmarows. Maasha Allah.
Ah, gabadhan arooskii Raxmaroosay joogtay marka. Saas waa.
Maya, exactly, waxaa cabiray qofka.
U qalmaa. That's it.
Haa, way u qalantaa gabadhaas.
Raxmaroos arooskeeda le Nairobi ka dhacay, aroos kale ma dhicin be.
Aroos yaa ku weydiiyey?
Adiga ah waxaa dhahday aroosaa u imaaday, kadibna waa iska laabtay labada kun saddex iyo labaatan.
Adi Barafalkayga saasaa ku haysay, arooska waa aragtay, maxaa isku qarinaya? Maa sheegtid maanta dhan saanaa dhehaysay.
Wallaahi wax kalaa eegaya, aroos ma eegeyn. Haddaa ku laabanaa, aroos maa ku jira? Ani ma arkayn bebe, ma arkayn wallahi arooskaas. Haddaa ku laabanaa laakiin.
Kaan reaction live ma bixinaysa adiga.
May, wallahi arooska ma arkin ani.
Haye, kaan ku soco.
Haye, su-aal i weydiiye marka aniga.
Haa, gabadha arooskii Raxmaroosay joogtay abaa, haddaa ku fahmay marka. Manaa markii hore waxyaabo kala raadinayay, hal mar aa scroll dhahay, waa dhaafay, hal mar weef, hal mar aa dhaafay. Laakiin still aniga ma aaminsani inaa meeshaa aad sheegaysid joogtid. Still waxaa aaminsanahay Nairobi inaad joogtid.
Xataa haddaan joogo Nairobi, maxay adi kuusoo kordhinaysaa?
Inkastayna shaqada yahay. Ayuu Carlo.
Adi maxay kuusoo kordhinaysaa?
Ayuu Carlo. Ayuu Carlo.
Abaa, riwaayad cusub uu soo wadaa oo kugu dari rabaa. Marka muhiim waxa waa Nairobi la joogtid.
May, qurux kulil aan riwaayad ma jila, moogtahay? Waa iska dhaaf riwaayada, iska daaya, adi la duuban jiray.
Waxbaan adiga abaa.
Okay, may, waxaan rabaa inaan weydiiyo Ayub Carlo. Waraa gabadha waa walaashay, gabadha kama helin ee caadila ula hadlayaa. Mar hore Ayub Carlo isfahmeyn, aniga meeshaas waxba ima yaalaan, gabadhan walaashay waaye.
Ila isfahanno male, kulligiin waa ii simantihiin abo, wiilka igu soo leexinay.
May, Ayub Carlo isagaa ku rabay, isagaa aad kula hadlaya, ka wada malaa isagaa wax ka sheesheekinaya.
Friends ahayn, adii horqaad ma ahayn cadde. Friends mar hore, friends mar hore, friends ahayn, hadduu i rabay ila soo hadli lahaa.
Sax waay.
Okay.
Ayub.
Ayub Carlo, gabadhan friendisaa tihiin, taa macnaheedu waxa weeyaan waad ka war haysaa qofkay tawaad garanaysaa.
Ayub, weydii, weydii.
Aniga gabadhan.
May, su-aashan ku weydiinay waxa waaye, quruxdeeda 10 ilaa 1 inteed siinahay, maadaama waad ka war haysid?
100%.
100 maaha, 10 ilaa 1.
10, 10, 10, 10, 10, 10.
Sabab?
Okay, marka Dirisla su-aasha weydii.
Sababtu waa gabadh asturan oo qurux badan oo akhlaaq la waayo.
Hadda Ayub Carlo waxaa dhahday gabadhan friendsaan waa ka war hayaa aa dhahday mo, mise waa iska leedahay?
May, waa ka war hayaa.
Warda aniga igu mashquul, maxaa igu mashquulsan tahay?
May, su-aal la isweydiinaya, game aa la ciyaarayaa mo.
Adeer, khayrkaa ku mashquul, maxaa ku daaray?
May, su-aal la isweydiinaya mo, midda kale Ayub.
Laakiin xoogaha ma moodaahe qurux ku dhiigi ninkan walaalkeena gabadha.
Asxaabi iga badaya, ana markayga aan foora.
Macnaha su-aasha uu ka jawaabay waa khaldan tahay.
Ninkaa gabadhu furfuro umalayna.
Su-aal inay dhaafeen ma is leedahay xoogaha?
Yaa.
Walaalkeen Dirisle su-aal waa la isweydiiyaa, laakiin gabadha aad buu ugu meereysta xoogaha, ma fahamta? Waxaana waa lagu qurux badan yahay.
Shaqani may qofba wax
Ayub Carlo, Ayub Carlo.
Ninkan la hadal, adaa saaxiibatiin, walaa la hadal.
Ayub Carlo, Ayub Carlo, su-aalaa ku weydiiyey, su-aashii gabadhu kamayna helin, waa iska dhaafay.
Zay waa ku salaamay.
Qofba qaaba wax u shukaansadaa, mogtahay? Marka hadda shukaansigiisa waaya, adika dagaala umalaysid.
May, gabadhan waan ka khaldamay, waa raali abay raala wadaa wax khalada aamintay ama u malaysay inaan target kale leeyahay.
Maya abo, khalad kaama aaminin, laakiin waa igu mashquushay ilaa soo koray maanta dhan. Anaa mar aad TikTok baaraysid, mar aad su'aali weydiinaysid. Balaa Balaa, xataa meesha jooga shakiya kaa gala, maxaa kuusoo kordhinaya meesha jooga dadka?
Abay. May waxaan ha ahay, diyaar waay, diyaar waay, raallow haddaa khalad u fahantay. Midda kale, ani saa usoo gashay kulamaba hadlinba, dadka iga codsan inaan kula hadlo, inaan isla weynaay u malaynayeen. La hadal gabadhay dhaheen, kadib aani kula hadla adiga. Ani kulama sheekaysan, ayuu kaarlaa kula hadlaaya. Haddii aad ka xanaaqday waxaan dhahay, ka raali ahow, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddaan hadal qaldan kugu dhahay, waa kaa raali gelinaya. Raali ahow.
Waxba kuma qabo abo, laakiin waxaan ka yaabaysa.
May, waaba kuu sheeg, waa fahansanahay, raali ahow, diyaar waay, raali ahow.
Haye walaal.
Maya, saan mar nolol baa dirislo marka qurac ku dhiglow. Adaa saxan, adaa saxan. Hadaaye alaabtaada ma shaqeynaysa, ma dhigno taada walaa saxan.
Ah, iska dhifanahay.
Taada saxan tan wax la qaban karo.
Wallahi billahi tallahi.
Mina isdifaacaad diidaysay.
Midda kale abay, ani waxaa u malaynaya TikTokta inaad ku cusub tahay, caadi ahaanta inaad TikTok ku cusub.
Qabto wallahi diris libtaca waay.
Ah.
Ima arki miya dhowr jeer ku ciyaara, ciwaankan kaaga ciyaara adoo geeb ciyaaraya.
Wallaahi may, ma arkin, laakiin hadda laga bilaabo de hadda kaa war hayna, hadda waa ku arkay mo. Hadda macalin aan ku ilaaba macquul ma noqonayo, sababtoo ah meelaa isla gaarnay, meel joog point fiican isla gaarnay. Hadda markaa macquul waa macalin ma odhanaysid gabadhii habeenkii lifeka iskula jirteen baan ama dhahayd hadda automatically.
Xataa life waa isku aragna hadda kahor, ma aqaana xasuusato. Dhadho.
Dee adaaba waxaaye xaggee?
Mombasa.
Mombasa goobta dalxiiska maano.
Ah, laakiin still waxbaan raadinayay, waxbaan raadinayaa.
Iska daa raadin iskiilo. Ee ku dhaaftay. Inaa ku su'aalaa rabaa badiya bal ani aniga ka aarsade.
Haye, challenge waa buuxini.
Wixii challenge, please. Come guys.
Madax ashuun warkuu dhuuqo waaya.
Inuu gabadhu itixaana ii dirtay, waxbaa ka fikiray abaa, waxbaa waa iga fikirsiisay, anuu rabin inaan fikray, waxbaa raadiyey hadda kowaa lagu geeyay hadda.
Shaashada gargaraaca. Ciyaartan noo badiya.
Come on guys, come on.
Waa ku dhigil walaa waqti ma kuu haayo, ma garata brother.
Ayaa walaal.
Quruxda badan aa ila jirto, ayaa iska fiirsanaya.
Just do it, just do it our new gameka noo badiye.
I don't have time for you. Maasha Allah. Waqtiga in lagu
Midda kale kaa xanaaqsanaa waa tahay, maxaa kaa xanaajiyaaday?
Walaahi taa ma ka hadli kara ayuu.
Yaa walaal.
Taa wax ma ka qaban karo, ma ka hadli karo.
May, midda kale waqtiga waxaa waa in laga faa'iidaystaa fiican. Waqtiga waa in wax wanaagsan lagu baxshaa. Qurux ku dhiglow.
Maxaa waqti laga faa'iidaystaa? Waqtigii dhan oo naga khasiye.
Ma waqtiga in laga faa'iidaystaa fiican. Gabadhan quruxda badan aa waqtigaad ku bixinayaa. Ee hala hadlin bis. Gabadhan joogto. Dad saaxiib baan nahay. Yaan isku xumaan. Ala hadlin.
Ii babiya kaa soo dhaweeyey walaalow. Baa iga xishootid.
May, gabadha ha u gafin. Taas qalad waa.
Gabadha ma ka hadlay adig. Adaa ka hadlay.
Ah, ah.
Hay balabadin.
May.
Niyow ayuu kaa hal mar waxbaa idin adduunka waxaa ugu nacay, ma garanaysaa ani?
Eh.
Adduunka waxaa ugu nacabahay imika life laga soo jaray 40 seconds ama 1 minute.
Oo wax khaldan lagu soo dul qoray oo adiga ah weli maaragta adig oodan ku farxin, oo macnaha wixii aad ka hadlayseenba aynan ahayn ama dadkaad ka hadlayseenba aynan ka hadlayn, macnaha wax sidii saxda ahayn, wax ka khaldan yihiin, weli maaragtay idinku?
Waxaan arkay dad kale ayada oo la karbaashayo oo weliba si sarbeeba loo karbaashayo, sawirkeygii oo meesha saaran, qof kale aa laga hadlayaa iyo topic kale iyo wax aanan shuqul ku lahayn, haddana sawirkeygaa saaran meesha, sababtoo ah qofka hadlayo iyo aniga iskuma fiicin camal waayo, no, waa la isku dayanaya dadka. Waxyaabo waxaa jira tiro badan oo lagaa sameynayo, ma fahanta adi?
Ani koowaaba saas iiga dhargebaniyaw.
Ani imika waxaa ka cabsanaa gabadhan intii yaradan jawgu khalkhalsanaa in wax lasoo dhadhaho ma jecli. Waxaa moogtahay hadda waa isku fiicannahay gabadha, waa aragtid, hadhow waxbaa lasoo waxayna waxa aad u necbaa waxa.
Waxaas waa la iska dhargaa. Ana hadda kuwa ma arkin miya qurux ku
Dhereg waa ku intaa ku filnaato qurux ku dhiira ilaa 2016-kii ilaa hadda. Haddii wax lun lasoo dhigayo meel, see dareemay adi? Ilaa 2016-kii ilaa hadda haddii wax lee lasoo dhigayo meel oo adi aadan ka hadlin ama aadan dhihin, see dareemay adi? Wax normal miya?
Waa lagu ducaystaa bilaaw Soomaali ceebteeda hor keenin. Waa laga dhargaa, waa laga dhargaa.
Soomaali waxay ahaayeen.
Aba aniga adiga wax khaldanba ma isdhihin, soo maaha?
May, dadka aan ka hadlaa, dadka ogaan, dadka waxbay ku qorqorayaan wax macnaha aan jirin. Maxaa saxan ka hadlaya?
Biniaadanka saa waaye. Anigu Kabtan Ayub Kaarlo le arkaa mar kasto. Kaasoo waxyaalo khaldan soo saaraya.
Ayub Carlo waa baster, wuu qalmaa meelo badan in lasoo saasaaree. Annaga masaakiinta maxaa lagu haystaa? Qurux ku dhiili aan iska masaakiinaan ahay wallahi.
Wallahi meeshaan cid la dhaafaa male, weji male dadkan adiga.
Yeah.
Ya, weji male. Ya.
Niyahow, hurda a qabatay.
Ayub Carlo hurdada ku qabataa waa kusii seexanay. Nin wadadaa wax soo qoraayay uun aan rabay inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Marka kii u dambeeya ka dhiganayna yu. Okay.
Kadib aa hadlaa marka, kadib aa ku weydiinaa marka.
Haye. Ma qofteydii caadi u imaatay, qurux dhiglow.
Ya.
Qofteydii imaatay, waa is aruuriyey.
Saasaa ku oran wallahi.
Taleefona soo dhacay, ma arkin connecting oo galay Ayub Carlo.
Waxaan waa social media, baby, waa la iska baashaalaa. Gabadhan waa gabar madaxa oo walaashii ah. Marka waxna ma sameyn wallaahi, ma fahamti? Xataa si fiican uma fiirin. Aba anmaa ku fiifiiriyey, ma fiifiirin.
Asxaabta, gamekan waa last game.
Dumaashi maanta oo dhan uu suuroonayay, maanta oo dhan uu iswalaaqayay. Ya, koley
Thank you, brother.
Marka dumaashi iskeega sabar waa.
Ayub Carlo waa ninka keliyaata ee social media wax ka dhexdhahaya, haddana social media dhexdeeda raaligelinta ku bixinaya. Luuqa macalmaha call ma galaayo, message ma diraayo, meeshuu ku qaldamay uu qalad ku saxa. Legend waay, maasha Allah.
Aada u mahadsan tahay wallaahi. Been ma kuu sheegayey, waa runtaa, waa sameeyaa saas, ma fahamti? Because publicga inaa wanaagga micnaha ku sameyso waaye. Haddaa wanaag ku sameey weyso oo xumaan aa ku samaysane, publicga inaa apologize ku bixiso waa, ma garat? Macaanta, wallaahi adduunka adaan kugu jeclahay, la'aantaa waxba ma shaqeynayaan. Marka adna.
Ayow, hal su'aal walaalnimo ku weydi karaa?
Aa naga dhaafno, Ha.
Maya, wallahi si walaalnimo inaa iga jawaabtaan rabaa.
Abu, i weydii.
Abowe, si walaalnimaan kuu weydinaa.
You asking me.
Haddii maalin walba dadka adiga kula saaran aad ka dhigtid dad xun inay yihiin, adiga keligaa aad fiican tahay, walaalo, waxaas xanuun miya mise dabeecad waa? Waxaas dabeecaddaasa inaa ii sheegtid rabaa aniga, staa inaa iga jawaabtid.
Horta waa xanuun. Xanuun waxaa waaye maskixiyan qofka ugu dhaca qofkaas. Fiiri, diinteenna micnaha dadka iimaan kale weliba ya oo diinteenna si fiican qalbiga micnaha ay kaga gashay, haddii la weydiiyo oo la dhaho adiga iyo Ayuub Kaarla oo xariif ah oo iska baashaala, hadda waa nin salaatuleel u taagan yaa oo habeenkii oo dhan salaatuleel tukada oo cibaado u taagan markay dadka jiiftaan. Haddii ninkaa la weydiiyo la yidhaha Ayuub iyo adiga yaa fiican, wuxuu ku leeyahay Ayuub iga fiican. Dadka iimaanka la waa Ayuub Kaarla micnaha kama fiicna, uu ogyahay, laakiin qofka muslimka ah ee iimaanka leh qof kaloo walaalkiisa hadduu qof xun ka dhigo, yaa iimaan ma leh. Marka kalsoonidaa yar, hadday kalsoonida kugu yar tahay, wax kastaa kaa suurtoobaaday. Adigna waxaa u malaysaa inaad wax saxuusid, haa, ma fahme? Marka waa kaa xantana ha iska dhaaf.
Iyo xan maahe, kolley waxaan wax social media ku jira haddii mar la arkayo xan maaha, xantu waa wixii qarsane. Niyo waxaan ku weydiiyey horta, ani iskuma fiicnin sheekhan ay haysateen Qurux Kudhiile, ani iskuma fiicnin, sababtoo ah waxaa dhici karta manaha qof wuxuu aaminsan yahay inaad adigu aamini weydid. Marka waxyaaba badan oo aan dadka qaar kaga soo horjeedaa jirta.
Ayaa ani waan salaamay.
Ayaa ba macaan.
Abaayo, aada u mahadsan tahay. Magac Nasriin, aada u mahadsan tahay. Inkastoo magac kale aan noo sheegtay marka hore, aada u mahadsan tahay. Waanan kaa raaligelinayaa haddii aan yara khaldamay. Waa iska hadlaa, ani waa la iska hay, ma fahantay? Waanu ku salaamaynaa.
Ayaa hadalka control hadda laga bilaabo.
Diyaar waay. Marka adi soo geshid waa controla hadalka, diyaar waaye, waana.
Sidoo kale abay, respect walaashayda.
Markii horena hadal nagu soo tuurtay, friends aan nahay, hadda waa isugu jirnaa. Qurux ku dhiigle, gabadhaas inaa friends noqotiin waaye, macnaha gabadhaas fiican waaye.
Anaa dadka ugu horeeyey.
Ya.
Dadka anaa ugu horeeyey.
Okay, ma igaga horreysay ba, sorry.
Ayaa doonka oo ku salaamayna adarqaad.
Ayaa baay.
Thank you.
Niman how